Ciidanka booliiska Galmudug oo magaalada Cadaado ku qabtay nin ku eedaysan dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Sanatarre ka tirsan golaha aqalka sare oo maanta warbixin ka dhagaystay saraakiisha dambi baarista booliiska ee gacanta ku haya kiiska gabadhii lagu dilay Muqdisho. Shir galay maalintii saddexaad oo Muqdisho uga socda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, xilli weli qodobada qaar la isku hayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun adag ku rida mid ka mid ah raggii hogaaminaya weerar lagu qaaday saldhigga Maraykanka oo ku lahaa dalka Kenya. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay taliyaha guud ee howlgalka AMISOM. Ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay askar ka tirsan booliiska Puntland oo qof shacab ah dilay. Sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir looga hadlaya arrimaha doorashada la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Diyaarado la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya kuna duulayay jawi hoose oo maanta lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Ciidanka boliiska Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku qabtay nin ay ku eedeysay dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Wariyaha Cadaado u jooga Shabeelle, Libaan Cabdi Ciise, ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada booliiska maamulka Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Cadaado waxay gacanta ku soo dhigeen in lagu eedeeyey kufsi iyo dil Muqdisho loogu geystay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar ardayada kana mid ahayd ardayda sanadkan dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Taliyaha saldhigga magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Xasan, ayaa sheegay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah kuna dhashay magaalada Muqdisho, kaa oo lagu tuhmay kiiska marxuumed Xamdi Maxamed Faarax, baxsadna ku yimid magaalada Cadaado, ay laamaha amniga howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa uu taliyuhu u mahad celiyey ciidamada iyo shacabka maamulka Galmudug siday uga shaqeeyeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo baxsad ku yimid magaalada Cadaado.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabkayga bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxaana aad iyo aada ugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay.
Liibaan Cabdi Ciise, TV-ga ee Raadiyaha Shabeelle, magaalada Cadaado.
Senataro ka tirsan golaha aqalka sare ayaa maanta warbixin ka dhageystay saraakiisha dembi baarista booliska ee gacanta ku haya kiiskii gabadhii la dilay. Waxaa ka waramaya wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Sofa.
Xildhibaano ka tirsan haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah maanta xarunta dembi baarista ee CID da kula yeeshay taliyaha hogaanka CID da, Korneel Guuleed Sheekh Xuseen. Waxay su-aalo ka weydiiyeen halka uu marayo baaritaanka kiiskii dilka ahaa ee Xamdi Maxamed Faarax. Taliyaha hogaanka CID da, Korneel Guuleed Sheekh Xuseen, ayaa sharaxaad sanatarada haweenka ah ee aqalka sare ka siiyey baaritaanka kiiskaasi.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo Senator Nuuro Faarax ayaa kulankaasi kadib warbixin kooban ka bixiyey waxyaabihii uga qabsoomay kulankooda iyo haween ahaan aqalka sare juhdiga ay ku bixinayaan inay cadaalad hesho gabadhaasi.
Waxaana la siiyey warbixinta kiiskaas meesha uu hadda taagan yahay, annagoo uga mahad celinayna dadaalka faraha badan leh ee booliska Soomaaliyeed ay geliyeen arrinta kiiska gabadhaas iyo dhammaanba kiisaska tacadiyada ee lagula kaco, maxaa la yidhaahdaa, bulshada, caruurta iyo haweenka, oo runtii ayaamahan soo badanaya, si xad dhaafa u soo badanaya. Aana isleenahay gaabis ayaa jira bulshada xaggeeda ah ama, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha ku shaqada leh, marka laga reebo hay-adda biliiska Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad bay arrimahaas dadaal fara badan u geliyaan. Waxaan arkaynaa maxbuus laga soo qabanayo gobollada oo saameyn ku leh arrintan, maxaa la yidhaahdaa. Marka biliisku aad bay u dadaaleen, laakiin meelaha aan rabno inaan baaqa u dirno oo aan idhaahno arrintaas kaalintiina gabaabsi ah, waxaa la socotiin magaalada aad iyo aad baa dhismayaal fara badan uga dhismeen, aad baa magaalada loo soo degay, dadkii dibadaha jooga waa soo laabteen, dhalinyaraba ha u badnaadeen. Waxaad la socotaan iyadana waxaa ku batay magaaladii waxyaabahan maandooriyaha ah, ama kuwa dibadda ka yimid ha la yimaadeen oo ha bareen dadkii, ama maxay ahayd xashiishadan muxuu beeraha lagu abuurayo oo soo baxaysa ha noqoto, daawooyinka qaarkood oo laleeyahay iyagana waa loo isticmaalaa ha noqoto. Waxyaabahaasoo isbiirsaday waxay keeneen inay, muxuu ahaa, dadka maskaxdoodii bedelaan, muxuu ahaa, kufsigii iyo, muxuu ahaa, tacadiyadiina ay bataan.
Arrimaha sii deynta dilka ee maxay tahay dadkii Xamde arrinteeda lagu eedeynayay, inaynaan siyaasadayn, inaynaan qabiil qof ka dhigin qabiilkiisa inuu yahay, laakiin dembiile uu yahay, dembiile shacabka Soomaaliyeedna dembiile ka yahay, dadkiisana dembiile ka yahay, saxaafaddana dembiile ka yahay. Dembiile aan meel uga soo wada jeesano, aan iska dayno arrimaha qabaa'ilka iyo hebel bay isku qolan yihiin iyo heblaayay qoyskiisii tahay. Dembiile waa inaga dembiile. Aad baan saxaafadda Soomaaliyeed hawsha hayse ugu mahadnaqayaa, aadna waa idin salaamayaa dhammaan gabdhaha aqalka sare oo runtii heegan ugu jiray in badan inay hawshan ka midho dhaliyaan oo maanta halkan ku dhan, ama haddii wax ka maqan yihiin aan in yaroo hawlo gaari la maqan tahay.
Xubnahan ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay taxadar muujiyaan oo aysan ka hor dhicin baaritaanada socda. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa la sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ku qabteen nin dhallinyaro ah oo la sheegay in uu ka mid yahay dadka falkaasi lagu tuhmayo.
Shir galay maalintii saddexaad ayaa Muqdisho uga socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, xilli weli qodobo qaara la isku hayo. Waa kan Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahin oo faahfaahinaya.
Maalinimadii Sabtida ee toddobaadkan horraantiisii ayaa Villa Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay hogaamiyaasha maamulada shanta ah ee ka jira dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shirkan horboodaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa islamarkaana lagu lafagurayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo noocay noqon doonto doorasho ka dhacda Soomaaliya sanadaha soo aadan. Inkastoo shirkii Dhuusamareeb 3 gabagabadiisa laga soo saaray warmuutiyada rasmi ah islamarkaana lagu caddeeyey nuxurka waxa ay noqon doonto doorasho ka dhici karta dalkan, haddana hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay qaadaceen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Iyadoo laga duulayo qodobadaas ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu gogol u fudiyey hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana tan keentay in ay yimaadaan Muqdisho, islamarkaana ay 2 toddobaad kadib iyana Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo isku dhinaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa labadii maalmood oo u dambeysay waxa uu kulamo goonigooniya la qaatay dhinacyada ka qaybgelaya shirka ka socda Villa Soomaaliya. Inkastoo warana helen ay sheegayaan in shirka laysku mari laayahay, haddana qodobada ugu adag oo laysku haya ayaa waxay yihiin waxaa laga yeeli doono qodobadii dhowr iyo tobanka ka koobnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo noocay noqon doonto doorasho ka dhici karta dalkan. Tusaale ahaan, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mar walba isku xulufaysta duulaanka ka dhanka arrimaha siyaasadda ee Farmaajo ayaa waxay ku andacoonayaan in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee 4.5 Farmaajona lagu soo doortay.
Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan Galmudug iyo Hirshabeelle ay isku mowqif ka yihiin in la adkeeyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb, taasoo sahlaysa in arrinta ay sii adkaato. Arrinta kale meesha aan laga ilaawi karin ayaa iyana waxay tahay in madaxweynaha Jubbaland uu dhowr jeer shirka la yimid qodob isaga u gaar ah, kaasoo ah in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka soo saartay ciidamada Haramcad gobolka Gedo, arrinkaasoo la sheegay in Farmaajo aysan ka dhaadhicin. Isku soo wada duub oo shirka ayaa maalmihii u dambeeyey adkaaday, lamana ogo halka ay wax ku biyo shuban doonaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday mid ka mid ah raggii hogaaminayay weerar lagu qaaday saldhig Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi Kenya. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta ku dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ee xukunka lagu riday Farxaan Maxamuud Xasan oo lagu soo eedeeyey inuu si hoose ula shaqeynaya Al-Shabaab isagoo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Farxaan ayay maxkamaddu sheegtay in lagu helay dembigii lagu soo eedeeyey, waxaana ay maxkamaddu sheegtay inuu ka mid ahaa furahayayaasha xabsiyada sida gaarka u maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa Farxaan lagu soo eedeeyey inuu wax ka abaabulay weerarkii xooggan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Kenya ee Madambay. Shuute ayaa shaacin eedeysanaha hore iskugu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Balad Xaawo, ha yeeshee uu markii dambe bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo Al-Shabaab, waxaana ay maxkamaddu ku riday xukun xabsi daa'in ah.
Marka ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda mid oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedeysanaha, taleefanka ee eedeysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo gale dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Go'aankan ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guddoomiyaha maxkamadaas uu ku sugan yahay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo uu tegay howlo shaqo, kadib markii magaaladaas ay ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaas oo shalay la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay taliyaha guud ee howlgalka AMISOM. Ayaa Nuur Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Xubno ka socda dowladda Mareykanka ayaa kulamo gaargaar ah saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulamadani oo ka dhacay xarunta Xalane, gaar ahaan dhismaha safaaradda Mareykanka, ayaa waxaa ka qayb galaya safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, taliyaha howlgallada gaarka ee ciidamada Mareykanka ee Afrika, Generaal Anderson, iyo taliya ku-xigeenka taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, Ambasador Young. Intooda badan waxaa kulamadani uu Mareykanka la qaatay Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafti Gareena, waxaana diiradda lagu saarayay ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulamada lagu soo qaaday iskaashi xoog leh oo dhex mara taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo saddexdani dowlad goboleedyo ee dalka, si meel looga soo wada jeesto dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, ayaa layiri. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiimadda kulamadaasi ay ahaayeen adkeynta xiriirka dhinacyadaasi si loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana howlgallo dhanka cirka ah ka fuliya gudaha Soomaaliya.
Ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay askari ka tirsan boliiska Puntland oo qof shacab ah dilay. Ciidanka ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta kusoo dhigay askari ka tirsan ciidanka boliiska maamulka Puntland oo dhowaan Gaalkacyo ku dilay qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Taliyaha qeybta Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in laamaha amniga ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu raadinayay askarigaasi oo si bareera u dilay nin ganacsada ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Daahir Axmed iyo laba qof oo kale.
Taliya Muumin Cabdi oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in askariga gelinkii dambe ee shalay lagu qabtay deegaanka Shakaal oo hoos tagta degmada Jariiban ee gobolka Mudug, islamarkaana la xiray. Isagoo sii hadlayay taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in labada qof oo kale oo shacabka ahaa ay ku dhinteen israsaaseyn dhex martay askariga dilka geystay iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo xilligaasi doonayay inay gacanta ku dhigaan askarigaasi, ha yeeshee rasaasta ay haleeshay laba ruux oo goobta ka agdhowaa. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay arrimaha doorashada la qaatay xubno ka socday beesha caalamka. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa dhammaystiray.
Safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stephen Tillander, ayaa waxa uu kulan la qaatay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleeda. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladooda. Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxay isla soo hadal qaadeen shirka uga socdo magaalada Muqdisho xubnaha madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dowladda Sweden ay tilmaamtay in loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid miro dhala, islamarkaana ay kasoo baxaan natiijo rasmi ah. Dowladda Sweden ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageero dhanka dhaqaalaha. Sweden ay ka mid tahay dowladaha aada u daneeya arrimaha Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxa uga warbixiyey muddadii koobneed uu xilka hayay waxyaabay u qabsoomay xukuumadda xilgaarsiinta ee hadda ka arrimiso dalka. Waxa uuna sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in Sweden ay ka mid tahay dowladaha aadka Soomaaliya uga taageero dhanka dhaqaalaha iyo weliba sidii Soomaaliya siyaasad ahaan ay qeyb uga naqon lahayd beesha caalamka. Dowladda Sweden ayaa waxa ay soo dhaweysay wadahadalka ka socda magaalada Muqdisho u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si gaara wax uga mahadceliyey taageerada Soomaaliya ee Sweden siiso.
Diyaarado la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya kuna duulayay jooga hoose ayaa maanta lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxay noo waramaysa wariyeena Filsan Fartuun Filsan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gada ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gada lagu arkayay diyaaro joog hoose ku socda, kuwaasoo cabsi ay ka muujiyeen shacabka halkaasi ku dhaqanay deegaanadaasi. Diyaaradahan ayaa waxaa ka mid ah meelaha lagu arkay degmada Ceel Waaq iyo deegaanada degmada Adhehe Garbaharey. Inta badan diyaaradahan duqeymaha ka fuliya gobolka Gedo ayaa waxaa laga leeyahay dalka Kenya, kuwaasi oo duqeymo waxyeelo gaarsiiya ka fuliya shacabka.